Weligaa ma isweydiisay sababta taleefanada casriga ah qaarkood ay u leeyihiin labo, saddex ama ka badan oo kaamirado ah? Markaa eegto dhabarka dambe ee taleefankaaga, waxaa arkaysaa kaamirado badan oo isgarab yaal, laakiin su'aashu waxay tahay, maxay dhammaantood qabtaan? Talo uma shaqeeyaan dhammaantood, mise waxaa loogu talagalay in lagu soo jiito indhaha dadyowga ama dadweynaha? Haddii hal kaamirad sawir qaadi karto, muuqaalna duubi karto, maxaa loogu baahan yahay kaamirado badan? Tusaale aan ku siiyo, kubadda cagta marka la ciyaarayo, goolhayaha, difaaca iyo weeraryahanku waa dhammaantood isku koox ayay ka tirsan yihiin, laakiin shaqo isku mid ah ma qabtaan. Goolhayaha goolka ayuu ilaaliyaa, difaaca kooxda ayuu difaacaa, halka weeraryahankuna gool dhalinta ayuu ku takhasusay. Inkastoo hal koox ay yihiin, haddana mid kasta shaqo gaar ayuu leeyahay. Sidaas oo kale ayay kaamiradaha taleefanada u shaqeeyaan. Laakiin si aan taas u fahanno, marka hore aynu ogaana hal arrin oo muhiim ah. Kaamirad kaliya ma aha godka yar ee aragto oo ku dheggan dhabarka dambe ee taleefankaaga. Gudaha waxaa ku jira qaybo muhiim ah, laakiin qaybta ugu muhiimsan waa lenska. Lensku waa muraayad yar oo iftiinka qabata una gudubta qaybta sawir sameyska. Laakiin lens kasta shaqo gaar ayay ku fiican tahay. Bal qiyaas inaad haysato saddex muraayadood. Mid waxay ku eegaysaa meelaha fog, mid waxay ku eegaysaa meelaha ballaaran, midna waxay ku eegi doontaa waxyaabaha aadka kuugu dhow ee indhaha aysan qabanayn. Saddexduba waxbay arkaan, laakiin mid kasta si gaar ah wax u aragtaa. Taasna waa sababta sawir qaadayaasha ama xirfadlayaasha sawirada qaado ee mar walba kaamiradooda ay ugu bedelaan lensyada kala duwan. Laakiin taleefankaaga dhexdiisa ma jiro meelo weyn oo lensyada lagu kala bedeli karo. Kadibna shirkadaha waxay la yimaadeen xal dabooli kara baahida loo qabi karo lensyo kala duwan. Halkii hal kaamirad ay ku qasbi lahaayeen inay wax kasta qabato, waxay ku dareen kaamirado badan oo shaqooyin kala duwan qabanayso. Aan ku bilaawno kaamirada ugu horeysa uguna muhiimsan. Tan waxaa la yiraahdaa main camera. Tan waa kaamirada inta badan shaqeyso ama aan isticmaalo markaan muuqaal duubeyno ama sawir aan qaadayno. Waxaa u malaynaysaa inay tahay weeraryahanka kooxda, sababta shaqada ugu badan ayadaa qabato. Laakiin mar qaarkood waxaa rabtaa inaad sawir ku wada qabato muuqaal aad u ballaaran, tusaale ahaan xeeb, buur ama koox dad ah. Markaas waxaa shaqeynaysa ultra wide camera. Kaamiradan waxay aragtaa meel ka ballaaran kaamirada caadiga ama main camerada. Waxay kuu ogolaanaysaa inay sawir kaliya ku qabato waxyaabo badan. Haddii aad rabto inaad qabato sawir aad u fog, tusaale ahaan qof garoon ku jiro ama dhisme aad kaaga durugsan, markaas waxaa shaqeynaysa kaamirad kale lagu magacaabo telephoto camera. Shaqadeeda waxaa waaye inay kuu soo dhaweyso walxaha aadka u fog iyadoo tayada sawirka aysan dhuminaynin. Qaar ka mid ah taleefanada waxay leeyihiin macro camera. Tan waxaa loo sameeyay walxaha yar sida ubaxa, cayayaanka ama waxyaabaha indhaha ay qabanaynin inay qabato. Sidoo kale taleefanada qaar waxay leeyihiin kaamirad lagu magacaabo depth camera. Tan taleefanka waxay ka caawisaa inay usoo dhaweyso ama ay ogeysiiso waxyaabaha aadka u fog ama waxyaabaha aadka u dhow. Taasna waa sababta mar qaarkood markaa sawir aa qaado asal ahaantiisa ee noqdo ama backgroundkiisa uu noqdo khafiif ama blur oo koro, halka qofka sawirka ka qaadaysa ama shaygani kaamirada aad ay ugu soo qabtaan, yacni kaamirada aad ay ugu soo muuqdo. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan isla fahanno ama si qaldan aa u fahmi kartiin taleefanada ama kaamiradooyinka dhammaantood isku kaamiro ama isku ma noqdaan. Micnaheedu maaha inay isku nooc yihiin, yacni mid wuxuu yeelan karaa kaamirada main camerada, ultrada ama telephoto camerada. Mid kalena wuxuu yeelan karaa main camerada ama macro ama depth labadaba. Labadaba saddex kaamiradood ama afar kaamiradood ay leeyihiin, laakiin shaqadoodu way kala duwan tahay. Taasna waa sababta tirada kaamiradaha kaliya ee yacni wax walba u sheegi karin. Laakiin waxyaabaha muhiimka waxaa waa nooca kaamirada iyo shaqada ay qabanayso. Ka hor intaadan videoga ka bixin, waxaan rabnaa tijaabo yar inaan sameyno so aa u fahantiin muuqaalkan, insha Allah. Talaabada koowaad waxaa sameynaysaa inaad furto kaamirada taleefankaaga. Talaabada labaad u gudbaynaa. Kow, waxaa sameysaa taleefankaaga hadduu saddex kaamira leeyahay, afar kaamira uu leeyahay ama shan kaamira uu leeyahay, whatever. Mid ka mid ah farta saar and then waxaan fiirinaynaa mida shaqeynaydo. Midda koowaad aa saarta haddii shaqeyn weydo, micnaheedu waxay tahay talaabada saddexaad u gudbaynaa. Sidoo kale far kale saar kaamirad kale, taaska gudub. Kadibna haddii shaashada madoobaad, micnaheedu waxay tahay kaamiradaas way shaqeynaysaa. Talaabada afaraad, waxaa isku daydaa inaad isticmaashid zoomka. Okay, markaa aragtid zoom dheh, zoom taleefanadaada hadduu leeyahay 0.5ka, 1x ka, 2x ka ama saddex ama ka badan inta mid riix. Kadibna markasta kaamiradahaada mid kamid a farta saar. Waxaa ogaan doontaa in mar qaarkood hal kaamirad shaqeynayso ama mar qaarkoodna iyo mid kale shaqeynayso. Talaabada shanaad, haddii uu leeyahay taleefankaaga portrait ama macro mode, isku day sidoo kale kaamiradaha mid kamid a inaad farta saartid, farta ku dabooshid. Waxaa laga yaabaa inaad aragto kaamirad kale oo shaqeynayso. Haddii yani macro mode-ka u bedel, farta saar kaamiradaha mar mid yani ku tijaabi, and you will see in kaamiradaha taleefankaada ay ku jiraan dhammaantood ay shaqeynayaan fahmi doontaa. Sidoo kale qaybta faalada igu reeb, yani meeqa kaamiro oo kamid ah taleefankaaga ay shaqeynayso. Sidoo kalena waxaa kaloo ku weydiinaya waxay tahay, taleefon markaa soo gadanaysid kaamirooyinka ma ku doorataa mise waa iska soo gadataa? Sidoo kale ila wadaag taleefankaaga noocuu yahay, insha Allah, qaybta faalada. Waxaan rajeynaya muuqaalkan wax un inaan ka faa'iido, insha Allah. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah kula kulmeyna, insha Allah, waxaa idin rajeynaya bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. See you for the next video. Bye.